Laakiin waxa weeye waxay soo maray oo weli alaanka maxkamadahan gacanta kiisaskan gacanta ku haya ka mid ah kii soo bilaabmay 2004 waa Grade 4 baan ahaa waqtigaa.
2004-tii.
Waa case grade 4 maxkamadaha soo galay oo nin dhulka waqtigaa loo hibeeyey ayaa weli alaanka maxkamadihiina ku jira, oo runtii ilaa waqtigaa dee processkiisii soo maray.
Markaa fasalka afraad ee waxaad ahayd dugsiga hoose.
Dugsiga hoosaa waqtigaa ahaa. Grade 4.
Waa markii dacwaddaasi bilaabantay.
Waa marka dacwadaasi bilaabay. Haddana dacwaddii baan qareen ka noqday. Weli alaankaana waxay ku jirtaa maxkamadaheena runtii ka socota. Marka way dhacdaa runtii inuu dee dhilayga nooc intaa leeg oo runtii dee oo labadii nina uu dacwoonayay dacweynayeyba, laba nin oo dhulka labadii nin ee siibay labadiiba ay dhinteen. Dabeetna imika dacwadda waa dadka dacweysanay, waa dadkii dhaxlayaashii wey ee dadka dacweysanay iyo dhaxalkii dee dhaxal koobtii lasoo sameeyo, haddana iyaga dee halkii kasii bilaabay, waayo dacwadda waa la kala dhaxlaa inta badan dacwadaha madaniga. Dacwadaha ciqaabtii laakiin marka dee qofku dhinto dee dacwad way dhamaadaan. Marka runtii waa waxyaabaha la yaab kale dee kuwa dee waqtigeen waddanka soo galay 91-kii dee waa tii maalin dhaweyd uu maxkamadda sare ay xalinaysay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.